Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay maalin Khamiisa, 20-kii bisha sideedaad 2026, waxaanu halkan xafiiskaygan ku qaabilnay wafdi dadkeenii reer Gabiley oo qurba jooga oo dalkan yimid maalmahan beri nala joogay. Waxay noogu soo booqdeen maanta magaalada Gabiley. Aad baan runtii usoo dhaweyneynaa walaalaha iyo tiimkeena qurba joogga ah ee noo yimid. Waxaan kusoo dhaweyneynaa gobolkoogii, magaaladoodii. Waan uga mahad celinaa inay soo booqdaan, na soo siyaartaan. Waxaan runtii uga mahad celinaa dadaalada joogtada aan kala go' lahayn ee ay goor walba ka geystaan, ay gacan ka geystaan weyn howlaha ka socda qaranka, si gaara gobolka Gabiley degmooyinkiisa kala duwan. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Dadaaladoodan bay runtii hore uga soo geysteen. Si dhow baa runtii aan iskugu xidhannahay, noogu xidhan noola shaqeeyaan. Hadday tahay danyarta iyo qaanqabadkeyga, hadday tahay hadba xaaladaha soo kordha, hadday tu abeere tahay, xaalado kaloo soo kordha tahay, hadday howlihii kala duwanaa ee dhakhtarra lahaa, kuwa maan iyo dhakhtarra waaweyn oo kaleba runtii iyo jaamacaddaba iyo doorkii weynaa ay ku lahaayeen, intaba runtii waanu garabsannahay, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa inay dadaalka halkaa kasii wadaan, joogteeyaan xidhiirka iyo waxtarka ay dalkooga u leeyihiin iyo goboladooda iyo deegaan iyo degmooyinkooda iyo deegaanadooda, runtii inay joogteeyaan, sii wadaan, sii xoojiyaan. Waan runtii uga mahad celinayaa inay waqtigii nasniinta ay soo qaateen ee inay dhulkii ka raageen inay dib ugu soo noqdaan oo carruuraha yar geeyaan, inay intaa kaga hadheen ee ay raaciyaan inay xoogaal u noqdaan deegaanada barkood, safar kusoo maraan, xaaladahay ku sugan yihiin soo ogaadaan, warbixino ka keenaan, su-aal naga weydiiyaan oo xaggan ka sheekeysano. Aad baan runtii aan uga mahad celinaya. Waa runtii dareen la jeclo, waa dareen runtii wadaninimo. Aad baan runtii idiga mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin, waan soo dhaweyneynaa, waanu idiin baahannahay. Magaaladan waxay ku dhismaysaa wadajir, waxay ku dhismaysaa in qanacsadaheega, qurba jooggeeda, dadkeeda qolqoljoogta ah, qaran joogta ee jooga iyo dowladdeeduba qamcaha isku qabsadaan. Taasaa naga go-an, taasaa saldhignoo ah. Waan soo dhaweyneynaa, wadajir baynan wax ku qaban doonaa, kuna sii horumarin doonaa, kuna qurxin doonaa magaaladeena iyo gobolkeena. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.